Inaan u hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee ku guuleysatay inay galaan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwii maanta la shaaciyey iyo kuwo maalmo ka hor la shaaciyey. Dhammaantood waxa aan leenahay waa in soo hoyatay inaad ku guuleysataan in marxalad ka mid ah noloshiina aada meel soo gaarsiisaan, laakiin inay jiraan marxalado kale ee sii xiga ee inooga baahan dhammaanteen inaanu ka fikirno sidii sidaan oo kaleeto guul aada uga gaari lahaydeen. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda gashay kaalimaha koowaad ee 10-ka arday ee la sheegay ee la shaaciyey magacyadooda. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha lixda ah ee 10-kaas ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay kartida iyo dadnimada gabdhaheennu ay leeyihiin, oo meel kasta oo waxbarasho lagu hayo markaan tagaba aan arka gabdhuhu inay kaga wanaagsan yihiin wiilasha. Waa wax aada iyo aada u weyn oo qiimo badan oo la rabo inaan xisaabteenna ku darno. Haddii ay jirtay mar ka mid ah mararka qaar bulshadeenna inaan isu sheegi jirnay inaanay gabdhuhu waxba baran karin ama aanay macno lahayn, waxaan rajaynayaa inay tusaale weyn ay u noqdaan qoyska intiisa kale. Wiilashii waxaa la ii sheegay inay guryaha ka maqan yihiin, habeenkii soo daahaan, maxaan ku idhaahdaa, kubadda iyo kubadda ma cayaaraan, ogow, waa fiirsadaan bas. Yani hadday cayaaraan wax badan bay maskaxdooda iyo jirkooda iyo ka tari lahayd, laakiin waa fiirsadaan, way ku mashquulsan yihiin. Gabdhuhu waa ku yar yihiin taageerayaasha Arsenal iyo Manchester iyo Premier League iyo waxaas iyo waa ku yar yihiin. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan ooga mahad celiyo. Anigu imtixaanka kama soo shaqeynin iyo wasiir ku-xigeenka iyo, laakiin waxaa ka soo shaqeeyay wasiirkeenii oo ay ahayd maanta inuu isagu iclaamiyo imtixaanka, iyo bahdii waxbarashada iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, u bogaadinayaa saaxiibkay Wasiir Cabdulaahi Carab iyo saaxiibadiisii kale ee wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii la shaqeyn jiray. Anigii iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha in ka yar 70 saacadood ayaan wasaaradda joognaa. Shaqadanna waxay soo socotay oo guddiga markii ugu horreysay wasiirka uu magacaabay waxay ahayd bishii Janaayo 19-keedii 2022. Waa mar laga joogo 8 bilood. Marka shaqadaas ay soo wadeen ee dhibaatada badan lahayd ee culeyska badan lahayd, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in miro wanaagsan oo ay ku farxaan inay helaan. Annagana waan ooga abaalhaynaa. Imtixaanku muxuu yahay? Su-aasha koowaad waa midaas. Meel la isku ciqaabo oo dadka lagu kala reebo oo maskaxdooda lagu dhafriyo miyaha, mise macno kaluu leeyahay? Imtixaanku waa qiimeyn. Waxaa la qiimeynayaa marka cid kastuu qiimeyn u yahay. Marka wuxuu qiimeyn u yahay ardayga, wuxuu qiimeyn u yahay waalidkiis, wuxuu qiimeyn u yahay dugsiga, wuxuu qiimeyn u yahay wasaaradda, wuxuu qiimeyn u yahay qaranka Soomaaliyeeduu qiimeyn u yahay. Marka sida ardaygu walwal uu imtixaanku ugu hayo ayay tahay intaas oo dhanna inuu imtixaan ugu hayo, uu walwal ugu hayo. Adduunyadu waxay ina weydiinaysaa, hadday rabto qarankeenna inay qiimayso, imise arday ayaa imtixaankooda gashay, imtixaankooda see loo qaadaa? Ardayga ma aha iyo hebel keliya ma aha, yacni qarankan dhisan imtixaankiisa sidee loo qaadaa, dadkiisa sidee loo qiimeeyaa? Marka markii la arkay imtixaankeenna siduu u eg yahay iyo habka aan u maamulno iyo sida aan u dhaqanno, qiimaha aan leenahay intaasuu ku egyahay. Haddii ay tahay tii uu inooga sheekeynayay Professor Maxamed Cabdulqaadir, iyo meeshii aan joognay iyo meesha hadda aan joogno isku mid ma ah.
Marka meeshaas maalinta aan joognay qiimaheenna meeshaasuu la ekaay, maantana meesha aan joogno qiimaheenna meeshaasuu la egyahay. Marka waalidiinta gaar ahaan oo xil gaara uu saaran yahay, waxaan jeclahay inay fahmaan in imtixaanku inuu hufnaado oo uu wanaagsanaado oo uu dhowrsanaado oo maxaanku idhaahdaa nidaamka iyo waxa la isku ogyahay la ilaaliyo inay tahay waajib iyaga saaran. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta waxa aan u martiqaadnay taliyaha waxaa weeye horta inaad ogaataan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashadu inay walaalo yihiin. Haddii 10 askari ay soo gashay iskuulka, maxaa dadka maskaxdooda ku soo dhacaya? Taliye, dadka maskaxdooda waxaa ku soo dhacaya iskuulka in tuuga laga baarayo ama mooryaan laga baarayo ama dembiilayaal lasoo qabanayo. Waxaan rabnaa dhaqankaas inuu bedelo. Booliisku waa saaxiibka bulshada. Ciidamadaadu markay iskuulka yimaadaan inay dadka wada farxaan oo ay dareemaan inay ammaan yihiin oo ay dareemaan inay xaaladoodu fiican tahay, oo saraakiisha iyo ciidamada intaad u dirto iskuullada inay ardayda la hadlaan oo taabuurka markay joogaan la hadlaan, sida ay saaxiib u yihiin u sheegaan, anshaxa wanaagsan ay u sheegaan, ardaydu inaanay kala cararin markay askari arkaan, ay ogaadaan maalintaas inay tahay maalintay ugu ammaan badan yihiin, saaxiibkoodana uu yahay ciidanka inuu yahay. Ciidankana macallimiin badanaa ku jirto. Taliyow, mararka qaar ee fasal uu bannaan yahay, taliyaha saldhigga oo mutacalimiin ah iyo dadka la joogo intay iskuulka tagaan xiisad ha siiyeen oo ha u dhigeen. Dadka booliisku waa ciidankeenna, waa dadkeenna, waa walaalaheen. Booliiska shacabku ka tirsan yahay, shacabkuuna saaxiib leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dadaalkii weynaay, tirada intaa la eg ee la inoo sheegay ee 1300 oo ciidankeenna ka tirsan ay habeen iyo maalin ka shaqaynayeen ilaalinta nabadgelinta iyo habsami u socodka imtixaanka. Maxaa yeelay waa muuqaalkii qarankeenna waxa ay ilaalinayeen. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidka Soomaaliyeed, ardayda ku guulaysatay imtixaanka iyo macallimiinta jaamacadahaba inay ardayda ka kaalmeeyaan doorashada waxbarashada, inay ka kaalmeeyaan. Ardaygu mararka qaar ma garanayo ama garaadkiisu ma gaarsiisana iyo wacyigiisa waxa uu rabo inuu barto iyo waxa ay waxtar leeyihiin. Wuxuu iska eegayaa un mid daris ay yihiin xagguu galay, wuxuu iska eegayaa mid oo shaqo fiican haysto oo magaalada joogo oo laga yaabo qooto qooto shaqada inuu ku tegay, inuu yidhaha kaas jaamacaddaasuu ka soo baxay ama takhasuskaas soo bartay, anigana haddaan barto asagoo kalaa noqonayaa inuu yidhaahdaa laga yaabaa. Kadibna waxbarashada markii la galo uu ku fashilo. Marka arrinta ku saabsan in takhasusaadka qaar la necab yahay, kuwa qaar la jecel yahay, mar qaar kuma salaysna xaqiiqadeenna dhabta ah kuma salaysna. Marka jaamacadaha mas-uuliyiintooda, macallimiintooda, waalidiinta in wacyigelin xooggan laga sameeyo oo weliba inta badan jaamacaduhu ay ku dadaalaan in semesterka foundationka ah uu noqdo semester ardaydooda u wada furan tahay. Kadib ardaygu wixii uu arkay inay munaasab u tahay oy wanaag u tahay uu galo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacado kale iyo hay-ado iyo dowlado ila soo xiriirayba waxa ay noo ballan qaadeen inayna siinayaan deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho dadka ugu mudan ee ugu horeeya ee heli doono waa 10kii arday ee halkan lagu soo bandhigay iyo kuwa ku soo xiga insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu boorinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, hay-adaha iyo dadka suuragalka ay u tahayba iyo sharikadahaba inay ku daydaan Hormuud Foundation oo dadka Soomaaliyeed waxbarashadiisa ay qayb ka qaataan, gaar ahaan waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ee qabo oo aada iyo aada u soo kordhayso una soo weynaanayso. Si gaara waxaan ugu sii mahadcelinayaa guddiga imtixaanka ka shaqeeyey oo liiskooda la ii keenay oo aan hadda magacyadooda wada sheegi karin, oo uu madax ka ahaa agaasime Axmed Daahir Maxamed. Isaga iyo tiimkii la shaqeeyeyba waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaad soo qabateen, abaalmarinteedana waad heli doontaan in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. War saxaafadeedaa soo bixi doono, caddayn doono waxa imtixaanku uu yahay iyo waxa laga soo maray iyo natiijooyinka iyo go'aanada ay wasaaradda ka gaartay. Waxaan rabnaa inaan isu sheegno sida dhabta ah. Dadaal intaa la eg baa lagu soo bixiyey, qof jeclaysi iyo iskuul jeclaysi iyo deegaan jeclaysi toona si lagu samayn kara maba jirto. Xataa qof jecel hadduu jiro, sistamkaa la adeegsaday fursad ma siinin taas. Marka qofkii qanci waaye oo ku qanci waaye asaga wuxuu rabo, jid loo maro ayaa jirto, jidkaasuu soo qaadaya insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin haddaad jidka garan weyso, dacwad adiga oo qabo, haddaad dowgii garan weyso, ogoobay dacaayadii doodii kuuma noqoto, waxba kuu tari mayso. Wasaaradda saas waaye iyo guddiga saas waaye iyo guddoonka saas waaye iyo wax ay dacaayad kuu taraysa lama arko. Waxaan rabaa waalidka dareenka ka qabo in ardaydoodu ay saan inay ka wanaagsanaadaan ay ahayd inay gurigoodii ardaydooda ku laabtaane, inaanay macallimiintii iyo imtixaankii iyo maxaan ku idhahdaa wasaaraddii iyo wakhtiga ooga luminin cabasho aanan macno weyn keenaynin, wakhtiga inaanay ooga lumin. Laakiin wixii cabasho ee sax ah diyaar ayaa loo yahay. Dabcan war-saxaafadeedkay ku jiri doontaa. Waxaa jira arday la hakiyey natiijada imtixaankooda si loola xisaabtamo iyaga iyo waalidkood, maadaama ay xareer mareen habkii iyo nidaamkii imtixaanku uu lahay. Jidkaas jid aan ahayn oo furan lama arko. Ceeb bay ku tahay waalidiinta, ceeb bay ku tahay macallimiinta, ceeb bay ku tahay dugsiyada in dad yar oo faraku-tiris ah ay isku dayaan inay nidaamkeenna burburiyaan, kadibna laga indhalaabo oo la yidhaahdo bal ha iska socdeeno, waana dhaafayaane, waa naga tegayaa. 33,000, 34,000 oo arday iyo in ka badan iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda waxay ay u soo jeedeen waa diideen. Guddiga waxaa ka shaqaynayay in dad faraku-tiris ah waxay doonaan ay ka sameeyaan way diideen. Marka taana inaad xisaabta aad ku dartaan, ciddii cabasho qabtana jidkaas inay marto. Waxaan aada iyo aad mar kale ugu hambalyeynayaa ardaydii, waalidiintii, shaqaalihii intaa ka shaqeeyey. Saacaddan laga bilaabana qof kasta roll numberkiisii wuu haystaa, waa geli karaa page-ka Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, natiijada imtixaankana waa arki karaa. Kadibna xafladihii iyo munaasabadihii iyo maxaan ku idhaahdaa inaan la iloobin in macallimiintii iyo loo yeero. Ugu dambeyntii, imtixaanka warbixintiisa aaday u ballaaranta, saacado dheer iyo baan maalmo dhawa dhegaysanayay. Waxaa jira dugsiyo ardaydooda oo dhanba ay dhaceen, waa dugsiyo yar. Waxaa jira dugsiyo ardayda badankeed ay dhaceen. Waxaasi suuragal ma ahan oo ardayda Soomaaliyeed dad saas u wada xun oo meel lagu soo xareeyo ma jirto, laakiin systemka dugsigaa wax ka khaldan yihiin. Waa dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, wixii wax ka qabashalooda soo kobcin karana waan soo kobcinaynaa, wixii aanu aragnay in la karantiilana dhakhaatiiraa nala joogto, waa la karantiilaa. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.